بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي لبي كنتناد كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Noqonayana darsigii labaad ee kitaabu zakaa. Waxaynu ku soo guda jirnay zakaatu lmaashiya, xoolihii ariga iyo geela iyo lo'da lahaa zakadoodii. Waxaynu soo sheegnay qolo walba nisaabkoodii, hadday ariga tahay iyo haddii ay geelii tahay iyo haddii ay lo'dii tahay, qayb walba nisaabkeedii waynu soo sheegnay. Waxaa kaleynu ka soo warannay haddii la waayo wixii waajibka ahaa, tii waajibka ahayd haddii la waayo sida la yeelayo, kor u kici iyo hoos u kici iyo mid walba wixii la waajibayey, iyadana wuu inoo soo tilmaamay musanifku raximah llahu tacaala. Waxaa markaa inoogu soo dembeeyey inaan jubraankii la kala qaybin karin, oo halkii jubraan aan maaragtay labada laxaad ahaa ama 20-ka dirham in inta la kala qaybiyo aan lax iyo 10 dirham laga dhigi karin. Laakiin haddii laba jubraan ay tahay, haddii qofka laba jubraan ay ku waajibeen ama ay u waajibeen, mid walba de waxbaa laga dhigi karayaayo. Labadii jubraan midna haddii la doono ari baa lagu siin oo laba laxaad baa laga dhigi, midna daraahim waa lagu siin oo 20 dirham. Marka haddii laba jubraan ay waajibaan, oo maalan ninkii lagu lahaa jadaca kii lagu lahaa, haddii jadacadii uu waayo, xiqadiina uu waayo, oo bintulabuun uu bixiyo, bintulabuun uu bixiyo, wuxuu baahanayaa laba jubraan baa laga doonaya. Labadaa jubraan mid hadduu mid ahaan ari ka dhigo, mid ahaana lacag ka dhigo, oo na siiyo laba laxaad iyo 20 dirham, waa laga qaadaya. Maxaa yeelay jubraan waliba sidiisa ayuu u dhammaystiran yahay. Waxaa la diidayaa hal jubraan in la kala qaybiyo haddii cidda la siinaya aanay geelihii ahayn oo aanu isagu raalli ku noqonin. Wuxuu yihi musanifku haddaba: wayujziu nawcun can aakhara biricaayati alqiima, fafii 30 canzan وعشر نعجات عنز أو نعجة بقيمة 3 أرباع عنز وربع نعجة، وفي عكسه عكسه. ويجزئ waxa gudi nawcun nooc baa gudi can aakhara nooc kale wuu ka gudi, biricaayati alqiimati iyadoo qiimihii uun la fiirinayo. Fa fii 30 canzan 30 riyaad iyo wa 10 nacajaatin 10 laxaad waxaa ka waajibi canzun ribaa ka waajibi, aw nacjatun ama lax baa ka waajibi, biqiimati 3 arbaaci canzin wa rubci nacjatin, oo u dhiganta laxdii saddexdeed rubuc, rida saddexdeeda rubuc iyo laxda rubuceeda. Wa fii caksihi kaa cagsigiisana cagsuhu, cagsigiisa ayaa marka waxa weye intaaynu sheegnay cagsigeeda ayaa ku waajibaysa. Wuxuu musanifku raximah llahu tacaala ina leeyahay wixii isku jinsiya, isku ari ah ama isku geel ah ama isku lo ah, noocyadooda kala duwani waa isqaadanaya. Arigii waa hal jinsi, laakiin de wuxuu kala kacayaa riye iyo ido. Haddana ariga laftiisii de waa sii kala duwan yahay. Sidoo kale geelii isaga laftiisi u kala noocyo duwan yahay, lo'dii way kala duwan tahay. Innaga malaha geela xaggeennan joogaa waa nooc qura uun, laakiin geelii dee xaggaa jasiiratul carabi dhulkaa laga heli jiray wuu kala bixi jirayoo.
Noocyo ayuu kala ahaa, arxabiya iyo mahariya iyo majiidiya iyo wax noocaas. Lo'dii dee waa lo'dan caadiga iyo jaamuuskii, jaamuuskiina isaguna lo wey, jawaamiistii lo'dii bay xisaabsan yihiin, saasay u kala duwan yihiin. Haddaba noocyadii waxba la kala eegi maaye, nooc baa maaragtay waxba noocii kale ka gudaya. Oo adigoo adhigaagii ida ay ku jiraan ri waad bixin karaysaa, laakiin shuruud bay leedahay. Iyadoo riya ay ku jiraanna lax waad bixin karaysaa. Marka maxaa la samaynayaa? Qiimaha ayuunbaa la fiirinayaa baa. Hadday waxaagani ay 40 laxaad yihiin, dee waxaa kugu waajibtay waa lax, laakiin ribaad bixin kartaa. Ridaasi laakiin waa inay la qiimo tahay laxda, waa inay la qiimo tahay, oo lama ogola in dadkii markaa zakada qaadanayay dee la dhaco oo maaragtay ama wax la nusqaamiyo, lama ogola. Hadday isku jiraan oo 30 riyaad iyo 10 laxaad aada haysato, 40kii saasay nisaabkii uu ku dhan yahay. Laakiin nisaabkaa markaad u fiirsato dee 10 baa ida ah, yacni rubuc, soo maha, rubuc baa ida ah, saddexdii rubuc ee kalena waa riyo. Haddaba lax iyo ritaa doontaba waad bixin kartaa, laakiin qiimaha waynu fiirinayna. Waxaynu leenahay laxda fiicani waxay noqon lahayd maalan $100, rida fiicanina waa $25. Waxaynu leenahay adhigii maanta 3 rubuc baa riye ah, rubuc kelihiina waa ido. Waxaa lagaa doonayaa neef ama lax ha ahaade ama ri ha ahaade markaynu qiimihii rida 3 meelood u qaybinno, 4 meelood u qaybinno, 3 ka wata. Laxdiina markaynu 4 u qaybinno halka, markaa 75kii doolaree ridu ahayd ayaynu 4 u kala qaybinaynaa. Waxaa markaa inoo soo baxaysaa 75kii, haddaynu doonno aynu si qaybsamaysa ka dhigna 80 ka dhig, maaragtay ridii 80 ha noqoto, laxdiina 100. 80kii baynu qaybinaynaa, 20 baa markaa rubucii noqonaya, saddexdii rubuc 60 bay noqonaya. Laxdiina markay 100 tahay rubuceedii waa 25, iyada hal rubuc baynu ka qaadanaa, iyaduhu waa rubuc keliya. 25kaa iyo waxaynu isku daraynaa 60kii, maxay noqonayaan? 85. Neef qiimihiisu $85 yahay baa lagaa doonaya, ama ri ha noqdo ama lax ha noqdee. Marka saasaa qiimihii loo eegaya. Wa fii caksihi caksuhu buu yidhi, kaa cagsigiisana cagsiga ayay noqonaysaayo haddii 30 ida yahay 10na riya tahay, waynu cagsiyaynaa uunoo saddexda rubuc laxdaynu siinayna, oo 100kii doolar baynu 3 rubuc ka qaadayna, 75 bay noqonaysaa. 80kiina rubuc keliyaynu ka qaadayna oo 20 bay noqonaysaa. 20kaa iyo waxaynu isku daraynaa iyo 75kii, deetana maxay noqonaysaa? 95. Neef markaa qiimihiisu 95 yahay ayaa lagaa doonayaa, ama ri ha noqdo ama lax ha noqdee. Wayujziu nawcun baa ka gudi can aakhara noocii kale biricaayati alqiimati, iyadoo laakiin qiimihii la eeganayo. Fa fii 30 canzan, 30 riyaad iyo wa 10 nacajaatin, 10 laxaad waxaa ka waajibaya canzun, ribaa ka waajibaysa, aw nacjatun ama lax baa ka waajibi biqiimati 3 arbaaci canzin wa rubci nacjatin, oo u dhiganta maaragtay rida saddexdeedii rubuc iyo laxda rubuceedii oo laysku daray. Wa fii cagsihi, taa cagsigiisa, haddaynu markaa ka soo qaadno idihii inay 3 rubuc ahaayeen, riyuhuna rubuca kale ay ahaayeen, cagsuhu sidaynu soo sheegnay cagsigeeday noqonoo laxdii baynu 3 rubuc ka soo qaaday. Walaa yu'khadu lama qaado naaqisun wax dhiman, yacni wax naaqus ah oo ceeb leh ama nusqaan kalaba leh, fii gayri maa mara, waxyaalihii aynu soo sheegnay mooyaane, ilaa min milihi, wax isagoo kalea mooyaane. Nusqaantu marka halkan zakada la joogo waxay ka imanaysaa xaggii ceebtii, oo inuu neef xanuunkii iyo wixii lamidkaha waa nusqaan weeyaan oo waa ceeb. Xaggii yaraantii oo jadacadii iyo haniyigii wixii aynu soo sheegaynay wixii ka yari dee isaguna uu ceebaysan yahay. Iyo xaggii labnimadii Inuu neefkii neef lab noqdaa iyaduna waa ceeb. Saddexdaa dhanba nusqaantu way ka imanaysa, xaggii ceebta iyo xanuun iyo lamida, xaggii yarida da'dii la rabay neefkani gaadhsiisnayn, iyo xaggii labnimada inuu lab yahay oo aanu dhidig ahayn. Saddexduba nusqaan weeyaan. Haddaba neef naaqisa la qaadi, yani lab la qaadi maayo, neef yaroo da'dii aan gaadhin la qaadi maayo, neef xanuunsanaya ama ceeb kale la qaadi maayo. Intii aynu soo sheegnay marka laga yimaado, maxaynu soo sheegnay? Waxaynu soo sheegnay geelii marka neef adhiya laga bixinayo lab iyo dhidigba uu noqon karayaa baynu soo niri. Lo'dii markay 30 tahay dibi baa laga qaaday oo iyadana waa la ogolaa. Haddii dee weyn la bixiyana kama sii fiican, iyadu waa wax ka sii wanaagsan weeyaan. Laakiin 30kii tabiici baynu nidhi dibi gujira ayaa laga qaaday. Haddaba kuwa aynu soo sheegnay marka laga yimaado wax naaqisa in la qaado lama ogola ilaa min milihi, in waxaan laga qaadayaa ay wada noocan yihiin mooyaane. Ninkan haddii gebigiisuba aanu haysanin wax dhidig, 40 dibi buu haystaa oo sanadkii u soo wareegay, dee markaa dibi baa laga qaaday, dibigii waa laga qaaday. Haddii 40 wan un uu haysto, wankii waa laga qaaday. Markaa min mili hadduu wada haysto baraar, baraar buu haystaa aan wax sanad jir gaadhayba ku jirin, waa ama sanadkii way gaadhay laakiin waa riyo. 40 waxarood buu haystaa oo gujira, sanadkiina u dhammaaday, dee zakadii way ku waajibtay, laakiin wixii la qaadi lahaa dee riyaha waxaa laga qaadayay laba jir, laba jirkii ma hayo, kuwiisanaynu ka qaadayno. Hadday sanad xataa ka yar yihiin waa laga qaadaya oo min milihi weeyaan. Hadday wada xanuunsanayaan waa saas oo kale oo cudur uu wada hayo, waxaa laga qaadayaa dee neef xanuunsanaya unbaa laga qaadayaayo da'dii gaadhay. Walaa yu'khadu naaqisu, naaqis la qaadi maayo fii gayri maa mara, intii aynu soo marnay marka laga tago, ilaa min milihi, wax uun lamida ayuunbaa naaqiska laga wax gebigiisoo wada naaqis ah ayuunbaa naaqiska laga qaada. Fain ikhtalafa maaluhu, xooluhu hadday kala gedisan yihiin naqsan xaggii nusqaanta, qayb baa xanuunsanaysa, qaybna way caafimaad qabta, sanadkiina wuu u go'ay, iyadoo qaybi caafimaad qabto qaybina xanuunsanayso oo maalan cudur faafaa ku dhacay, laakiin weli haddaan neefaf caafimaad qaba la helayo ayuu sanadkii go'ay. Fa kaamilun, waxaa la qaadi mid buuxa, mid caafimaad qaba oo nusqaan lahayn ayaa la qaadi, laakiin biricaayati alqiima, waa la jalleeci kuwii nusqaantu ku jirtayoo xaggii qiimaha la fiirini. Haddii maalan 40 ariya uu haystay oo 20 ay bukaan, 20 ay xanuunsanayaan, 20na ay caafimaad qabaan oo markaa sanadkii go'o, waxaynu eegaynaa maalintaa sanadku go'ay maxaa jiray. Maalintii sanadku go'ay 20 way xanuunsanayeen oo cudur baa hayey, 20na way caafimaad qabeen. Horta neef caafimaad qabaynu qaadayna, laakiin de ninkan arigiisii nusqaan baa gashay, isaga laftiisa maaragtay waxa wey la dulmiyi maaye. Waxaa la odhanayaa neefkii xanuunsanayey qiimihiisu muxuu joogaa? Waxaa la yidhi aad bay u qiiman, 50 bay joogaan. Neefkan caafimaad qabaana muxuu joogaayo? 100 buu joogaa baa la yidhi. Waxaynu samaynaynaa intaynu labadii isku darno ayaynu laba u qaybinayna. Hal neef baa ninkan lagu lahaa saw maaha, neef caafimaad qaba iyo neef xanuunsanaya isku dar 150 bay isla noqonaya, laba u kala qaybi, neef 75 qiimihiisu yahay ayaynu ka qaadayn. Oo saas ayaa markaa loo muraacaynaya, loo fiirinaya, loo eegaya kuwii xanuunsanayey. Fain ikhtalafa maaluhu, xoolihiisu hadday kala duwan yihiin naqsan xaggii nusqaanta hadday ku kala duwan yihiin, fa kaamilu neef markaa dhammaystiran baa laga qaadi oo yani aan isagu nusqaanta lahayn weeyi, laakiin biricaayati alqiima, iyadoo la eegaya haddana xaggii qiimihii la eegayo, kuwii xanuunsanayeyna qiimihii waxa ay qiimo dhimis dee ku samaynayaan. Wain lam yuufi, haddii kii markaa kaamilka ahaa ee caafimaadka qabay uu kafayn waayo waajibkii qofkan laga doonayey, tumima waxaa lagu buuxini binaaqis, mid naaqisaa lagu buuxin. Haddii qofkan laba neef laga doonayey, xoolihiisiiba waxaa ku jiraana neef qoloo caafimaad qaba uu yahay, xaaladdaa iyada adee kii caafimaad qabay waa la qaadi, neef markaa xanuunsanayana waa la raacin.
Marka waxaa lagu buuxini kii naaquska, waayo hadday waxaan wada nusqaanta wada yeelan lahaayeen dee ku nusqaan la baynu qaadi lahay. Markii laba la doonana ee mid quro caafimaad qaban la helo, ama maalan wuxuu haystay qofkani 121 ariya, laakiin 120 baa baraara oo yaryar, neef qura ayaa da'dii la qaadi jiray gaadhay. Kii horta waynu qaadayna, neefkii labaadna muxuu iska noqonaya? Baraar buu noqonaya oo neef yar ayaa la raacinaya. Wain lam yuufi, haddii markaa kii kaamilkaa uu buuxin waayo wixii la rabay, tiradii la rabay hadduu buuxin waayo, tumima binaaqisin, mid naaqis ah ayaa lagu buuxin oo neefkii labaad dee waxa weeye kaa naaqiskaa baa la qaaday. Walaa khiyaarun, la qaadi maayo xoolaha kuwoodii qaaliga ahaa ee fiicnaa ee maaragtay akhyaarta ahaa, ilaa biridaa maalikiha, qofkii lahaa oo ku raalliya mooyaane. Xoolaha haldoorkoodii la qaadi maayo haddii aanu raalli ku noqonin ninkii lahaa. Tii markaa la koriyey ee la naaxiyey iyo tii rimanayd iyo tii irmaanayd kuwaa la qaadi maayo haddii aanu raalli ku noqonin ninkii lahaa. Halkaana aynu kaga baxno markaa shardigii labaad axkaamtii ku tacalluqaysay. Shardiga saddexaad ee xoolaha ay ugu waajibtay sakadu wuxuu yihi wamudiyu xawlin, sanad inuu dhammaado fii milkihi, iyadoo xoolahani milkigiisa ay ku jireen ayaa shardi ah. Inuu sanad u go'o iyadoo xoolahani milkigiisa ay ku jireen ayaa iyaduna shardi ah. Walinitaaji nisaabin, hase ahaatee nisaab wixii ka dhasha, nisaabkaasoo nitaajkaasoo malakahu uu qofku ku hantiyey bimilkihi, bimilki nisaabi, hanashadii iyo lahaanshihii uu nisaabka lahaa wixii dhashay ama baraarkii uu iyagana uu ku yeeshay, waxaa u sugnaaday xawlu nisaabi, nisaabka xawlkii. Hadduu qofkii nisaab adhiya leeyahay ama geela, wuxuu haystaa 40 ama 60 badhe, 60 laxaad buu leeyahay ama 40 waxay doonaan baa noqda, waa in nisaab ah, saka goys ari gaadhay ayuu leeyahay. Arigii sanadkii dee wuu dhalaya, markii sanadku guntamo way u dhaleen, 5 bilood buu ku dhalaa, laba jeer baabay maalan dhaleen, laba jeer hadday kala dhaleen oo 120kii ay wax dhaafaan, 121 buu arigiisii gaadhay, laakiin 60 uunbaa maalan ah kuwii waaweynaa ee wax dhalay, 60ka kaleba waa kuwii yaryaraa, waa baraarkii. Sanad iyaga umuu dhammaan, iyagoo 2 bilood jiray ama 3 bilood jiray qaarkood ayaa sanadkii hooyooyinku go'ay. Iyaga maxaa xaggee laga hooyooyinkoodun bay la sanad yihiin, waxay la sanad yihiin nisaabka. Laakiin waxaa shardiga dee in nisaabkani uu kuu dhalaye, haddii aad baraar soo iibsatay adigoo 60 neefoo adhiya haysta, haddaad 70 baraara soo iibsatay isku sanad noqon maayaan. Ee kuwana maalintii aad soo iibsatay baa loo eegi, dee kuwan kalena sanadkoodii horaa u soconaya. Haddii laakiin ay kuwanuni kuu dhaleen oo milkigii iyo lahaanshihii aad kuwan waaweyn lahayd uun aad kuwa yaryarna ku yeelatay, isku xawl un bay noqonayaan. Oo xawlkii hooyooyinku markuu go'o kii baraarkuna uu go'ay, markaasunbaa lagu odhan maxaad haysata. Markaa adoo 120 neef haysta oo adhiya ayaa haddii maalin ay ka dhinayd xawlkii, sanadkii maalin baa ka dhinayd, mid baa dhashay maanta, lax kalaa dhashay, maxay noqdeen 121. Berri markaa sanadkii uu kuu buuxsamo laba neef baa lagaa doonaya, oo neefka labaad halkuu ka yimid? Waa nayshii shalay dhalatay. Taa shalay dhalatay waxay soo kordhisay in lagaa qaado lax kale oo weliba neef weynad, neef weyna in lagaa qaado ayay soo kordhinaysaa. Marka wuxuu yihi walinitaaji nisaabin, nisaab wixii ka dhashay ee nisaab dhalay, nitaajkaasoo malakahu qofkani uu ku yeeshay bimilkihi, lahaanshihii uu nisaabka lahaa ee aanu meel kale ka keenin, waxaa u sugnaaday un xawlu nisaabi, nisaabkaa xawlkiisii. Xataa haddii hooyooyinkii ay go'aan 60kii laxaad 6 bilood markay joogeen bay wada dhaleen. Muddo kadib iyagii wax dhintay iyo waxaad iibisay bay noqdeen. Waxa kuu soo harayba waa baraarkii, wax kaleba ma haysin. Sanadkii hooyooyinku markuu go'o ayaad baraarkiisa keenaysa. Waa kii aynu lahayn hadday wada baraar noqdaan dee neef baraara unbuu bixinaya. Marka sanad xawlkii hooyooyinkood ayuunbaa iyaga xawl u ah. Waxaa halkaa iyaduna ku baxaya haddii hooyooyinku aanay nisaab ahayn, 30 lixaad baad haysatay, 6 bilood markaad haysay ayay 30kiiba dhaleen, 60 bay kuu noqdeen. Odhan mayno markaa sanadkii hooyooyinku sanadba may lahayn, mar hadday 30 ahaayeen xawlba kuma socon. Naishii afartanaad maalintay dhalatay markaasaa xawlku bilaabmay. Waa inaad ka war hayso tirada adhigaaga. Naysha afartanaad maalintay kuu dhalato ma waxarta afartanaad maalintaasaa xawlku kuu bilaabmaya, laakiin wixii ka horreeyey xawlba ma jirin. Falow iddacaa hadduu haddaba sheegto ninkii xoolahan lahaa annataaja dhalasho bacdahu xawlka ka dambeysay, sudiqa waa la rumaysan. Markii loo yimid ee la yidhi keen zakadii xoolahaagu waa imisa, waa 125 baa la yidhi, laba laxaad baa lagaa doonaya. Ayuu wuxuu yidhi shantaa baraarihiiba shalay unba iyo maarata ama laba cishay jiraanbo xawlkaygiina toddobaad ka hor buu buuxsamay. Markaa xawlkii oo ii go'ay kadib ayay shantan baraarihi dhasheen, 120 unbuu xawlkaygu u go'ay. Waxaa laygu leeyahay waa lex keliya hadduu yidhaahdo oo uu arigii qaar naylihii qaar yidhaahdo waxay dhasheen sanadku markuu go'ay kadib, sudiqa waa la rumaysanaya. Maxaa yeelay inagu waxaynu zakada ka qaadayna waa wixii xawlku markuu go'ayay jiray weeyaan. Xawlku markuu buuxsamayey maxaa jiray baa la leeyahay. Hadday 121 jireen laba neef baa la doonaya. Haddii 120 ay jireenna neef qurun baa la doonayaa, lagu tirin maayo wixii markii xawlku go'ay kadib dib ka dhashay. Kuwaasi sanadka dambe ayay gelayaan, sanadkan hore ma gelayaan. Falow iddaca nitaaj hadduu dhalashada sheegto bacdahu markii xawlku uu go'ay sudiqa waa la rumaysan. Fain ituhima haddii la tuhmaysto la is yidhahdo malaha been buu sheegayaa, sunna taxliifuhu waxa wanaagsan in la dhaariyo, laakiin waajibi mayso. Waajibi mayso in la dhaariyaayo, waxani waa zako, waa cibaado, de isagaa cibaadaysanaya, isaga Ilaahay baa laysu daynaya. Laakiin in la dhaariyaa way iska fiican tahay. Hadday isaga iyo qof kale is haysan lahaayeen dee kii la tuhmay waajib bay noqon in la dhaariyo, ku dhaaray inaan waxaa lagugu lahayn. Laakiin waxani waa iska cibaado, Ilaahay baa ku leh, marka waxba dhaarintiisu waajib noqon mayso. Wa isaamatu maalikin lahaa kula alxawl, shardiga afraad waxa weeye wa isaamatu maalikin, ninkii maaliga ahaa inuu foofiyo lahaa xoolihii kula alxawli sanadkoo dhan tu la foofiyo waa inay tahay, oo maaragtay dhulkaa Ilaahay iska daaqda een markaa loo iibinin waxa ay cunayso. Laakiin low calafahaa haddii calaf uu siiyo oo isagu uu markaa biilo qadran muddo taciishu biduunihi ay ku noolaanayso la'aantii bilaa dararin bayinin dhibaato caddi iyadoo aanay ka muuqanin, walam yaqsid bihi calafkaa uu siiyeyna aanu ula niyoonin qatca sawmin foofinta inuu ku joojiyo, lam yadura sanadkii kaasi waxba u dhimi maayo. Waxaa shardiya xoolahan zakadu ay ka waajibayso xoolo la foofiyey inay yihiin, xoolo la calfo oo calaf la siiyo oo wax loo dhigo oo wax la siiyo waa inaanay ahayn, waa ku dhulkaa waa in lagu sii daayo oo dhulkaa Ilaahay wixii ay ka cunayaan ka cuna waa inay yihiin. Haddii laakiin loo soo iibinayo cawski ama wixii ay cunayeen loo soo iibinayo, ama inta maaragtay waxa weeyaan wax loo beeray loo dhigayo oo la siinayo oo calaf noocaasa la siinayo, kuwaasi macluufo ayay noqonayaan, kuwa calaf la siiyey kuwaas zaka kama waajibto. Waxaynu laakiin eegaynaa muddada aad calafka siinaysay waa muddo intee leeg. Sanadkii oo dhan waa in ay kuwa la foofinaya yihiin buu yidhi. Markaa waxa weye waxaa jaraya xawlkii ama sanadkii waxaa jaraya haddii aad maalmo kooban xataa calaf u dhigto. Waxaynu eegaynaa maalmaha aad calafka siisay haddii aanad siin lahayn siday noqon lahaayeen, ma dhindhiman lahaayeen ama ma caatoobi lahaayeen ma tacbaani lahayen ma daciifi lahaayeen. Hadday jawaabtu haa tahay sanadkii u go'ay. Oo waxaa jaray maalan haddii 2 maalmood ama 3 maalmood oo kale aad u dhigaysay calafka, de waxaan leenahay 3 maalmood Arigoo kale waxaa laga yaabaa inay aada u rafatay 3 maalmood loo diidaba waxuu cuno oo cunadii laga joojiyo, ama wuu dhimanaya ama rafaad buu tacbaanaya. Marka waxaynu leenahay sanadkaasi wuu go'ay. 3 maalmood ayaad wax siinaysay, sanadkii hore wuu go'aye, saddexdii maalmood kadib haddana haddaad foofisay sanad cusub ayuunbaa loo tirinaya. Haddii muddo uu maaragtay aanay dhibaata ka soo gaadhaynin la'aanta calafkan la'aantii aad calafka siinaysay, maalin qura ayaad wax siisay, markaa waxaynu eegaynaa maxaad uga dan lahayd calaf siintan. Haddii ujeeddadaadu ay ahayd kaba jooji foofinta xoolahanoo calafkaasuun u dhig, hadday ujeeddadu sidaa ahayd maalin qura ayaaba xataa ku filan bo hadday calaf aad maalin qura u dhigtay sanadkii hore go, maxaa yeelay waxaad niyootay inaad joojiso foofintii. Marka haddaad doontay hawba sii wadina, markaad maalinta calafka udhigta haddaad xataa maalintii ku xigtayba haddana aad sii dayso, maalintaasunbuu sanadku ka bilaabmaya. Maalintii hore adigan waxa weeye maadaama niyadu ay ahayd in la joojiyo foofintii, foofintii saasay ku go'day oo sanadkii hore uu go'ay wey. Wa isaamatu maaliki, ninkii maaliga ahaa waa inuu foofiyo kulal xawli sanadka oo dhanba tu foofta waa inay tahay. Laakiin low calafahaa haddii uu calaf siiyo qadran muddo taciishu biduunihi la'aantii ay markaa waxa weyaan iska lo'aan karto, ay iska noolaan karto. Qadrantha markaa calafkana waad u celin karaysaayo qadran yani calaf qadarkii hadduu siiyo, qadarkaasoo taciishu biduunihi la'aantii ay noolaan karto bilaa dararin bayinin, iyadoo dhib weyni aanu ka muuqanayn, dhib cadi oo waadix iyadoo aanu soo gaadhaynin, walam yaqsid bihi aanu ugala dan lahayn calafkani qatca sawmin, jarid markaa uu jarayo foofintii, lam yadura. Markaa calafkii aad siisay si aanu sanadkii u jarin, waxaynu u baahan nahay laba shardi in la helo. In horta calafkan aad siinaysay aanad uga dan lahayn goyn aad maaragtay foofitaankii joojinayso. Hadday joojin kaa ahayd sanadkii go. Sidoo kale haddaanay xataa kaaba ahayn inaad joojisida, laakiin waxbaad u weydo, waxaad tir dhulkii waxba kama helayaan, bal maanta intan u dhig, waad u dhigtay, haddana berrina waxba waa la waayo, waad u dhigtay, maalintii kalena waad u dhigtay. Muddo markaa waxaad calafkii siinaysay aanay maaragtay noolaadeen, haddii aanad calafkaa siinaynin ama dhibaato culus ay soo gaadhaysay, waxaa la leeyahay iyadana sanadkii hore wuu iska go'ay, sanad cusub haddaad dib u foofiso sanad cusub baad u bilaabaysa. Marka labadaa shardi ayaa u yaalla si calafku marka uu u jaro sanadkii. Walaa zakaata fii cawaamila, zake laguma le xoolihii loogu talagalay in lagu shaqeeyo, kuwii rarka loogu talagalay iyo kuwii beerta in lagu qodo loogu talagalay tirada geli maaya. Kuwii aad ku shaqaysanaysay eed shaqo ugu talagashay ee cawaamisha ahaa, kuwaasi iyagu waxay la mid yihiin faraskii aad fuulaysayoo zake laguma laha. Wa tu'khadu zakaatu saa'imatin, haddaba xoolihii saa'imada ahaa ee foofayey zakadoodii waxaa la qaadi cinda wuruudihaa maa'an, marka ay meel biyo leh markay aroorayaan, markay arooraan ayaa la qaadi, oo halkaasaa dee sahlan in lagu wada helo. Waqtigaa meeshii lagu soo aroorinayey ayaa loo joogsanaya, halkaasaa markaa zakadii lagaga ururinaya dadkii. Wa ilaa haddii taasi aanay markaa jirinoo biyaba aan loo aroorinin maalan meelahooda ay iskaga cabbaan, fa buyuutu ahliha, fa buyuuti ahliha, fa cinda buyuuti ahliha, halkii markaa dee guryuhu ahaayeen ayuunbaa loogu tegaya. Ilan lama raacraaci karayo oo dhulkii loo foofinayey ninkii maaragtay xaggan dawladda ka socday ee zakada soo ururinayey, qolo waliba xaggii ay u foofisay maanta o dhan kama daba tegi karayo. Waxa weeye qolo walba waa lala ballamayaa oo de waxa weya guriga agtiisa ayaa lagula ballamaya, halkaa ayaa lagaga qaadaya zakadii. Wayusadaqu waa la rumaysan mukhrijuha kii zakada bixinayay fii caddiha tiradii, fii cadadiha, fii cadadiha tiradii waa lagu rumaysan. Hadduu yidhaahdo arigaygu waa 130, haddii aan la tuhmaysan, in kaana iqatan, qof lagu kalsoon yahay hadduu yahay, markuu waa 130 idhaa waynu rumaysanayna oo dee tirinteedaaba wakti qaadanaysa. Haddii kale waxaa la doonaya ninkii shaqaalihi ahana waxa la doonaya dhul badan inuu soo maro, dee maalintii wax badan uu soo qaado. Marka qof lagu kalsoon yahay hadduu yahay, markuu tiradii kuu sheego waad rumaysan kartaa intii waad ka qaadi kartaa. Wa ilaa haddii la rumaysan waayo la tuhmo, Fatucaddu, waxay markaa waajibkii uu noqonayaa in la tiriyo, in adhigii la tiriyo ama geelii la tiriyo ayaa waajibku noqonaya. Walashalu sida fududi waxa wey cinda madiiqin meel cidhiidhiya in lagu tiriyo, xabad xabad ay u marayso, meel ay xabad xabad u marayso cidhiidhiya in lagu tiriyo ayaa fudud. Walow ishtaraka ithnaani, halkan wuxuu ka gelayaa zakaatu lkhulta wixii la odhan jiray, dadkii wax wada lahaa zakadoodii. Halkan markaa xukunka lagu sheegi doonaa uma yaallo xoolihii noolaayoo keliya, amwaashii zakawiga ahayd oo dhan xukunkan la sheegi doonaa wuu u yaallaa. Adhigiibuu u yaallaa, geeliibuu u yaallaa, lodiibuu u yaallaa, naqadkiiyo lacagtiibuu u yaallaa, ganacsigiibuu u yaallaa, wixii zakawi ahaayoo dhan ayuu u yaallaa. Muxuu yidhi? Walow ishtaraka hadday shuraakoobaan ithnaani laba hadday wadaagaan min ahli zakaatin oo dadkii zakada ku waajibi jirtay ihi fii nisaabin nisaab hadday wada yeeshaan, nisaab haddii ay wadaagaan, aw fii aqala ama wax nisaabba ka yar hadday wada yeeshaan, waliaxadihimaa iyadoo midkood uu leeyahay nisaabun nisaab zaka ka waajibta uu leeyahay, zakayaa zakadii way wada dhiibi ka waaxidin sidii hal qof unbay u zakayn. Laba qof hadday wax wada leeyihiin, lacag baad halkan ka qaaday oo ari baad iibsateen adiyo nin kale, intaad lacag isku darsateen ayaad ari soo iibsateen, 50 neef baad soo iibsateen, lacag islaag baad isku darsateen 50 neef. Markaa 50-kaa neef waad wada leedihiin, yani midkiiba taqriiban nus buu leeyahay midkiiba. La odhan maayo haddaba midkiiba markuu nus leeyahay dee 25 neef bay u noqonaysaa, waxba zaka laguma laha lama odhanayo. Waxaynu leenahay soo ma wada lihidin, lax kastoo la arkaba wada tan wada leedihiin oo tan wada leedihiin, 50-kii neef neefkii la arkaaba dee waa mushtarak, waa waxaad wada leedihiin. Waxaa la leeyahay waad zakaynaysaa. Waxaa laga soo qaadaya 50-ka neef inuu qof qurihii wada leeyahay, markaa lax baa ka waajibaysa. 50-kaa neef ma inay meel wada joogaan baa maya. Mar hadday mushtarak yihiin, wax la wadaago oo la wada leeyahay hadday yihiin, hadday doonto laxiba meel ha joogto, laxiba meel ha ku noolaato, inay wada joogaan shardi maa. Taa waxaa la yidhaahdaa khuldatu acyaan baa la yidhahdaa, waa shurakaa la yahay, wixii shurako ayaa lagu yahay, la eegi maayo markaa, la eegi maayo halkay joogaan. Sidoo kale haddii aad ariga soo iibsateen oo 10 neef baad soo iibsateen, markaad lacagtii isku darsateen 10 laxaad ayaa soo iibsateen, adigu markaa ari kale ma lihid, intan dee aad ninka la leedahay mooyaane wax kale ma lihid. Laakiin ninkan saaxiibkaayi wuxuu haystaa 40 laxaad oo kale ayuu leeyahay, ama 35 kaluu leeyahay, halkana 5 buu ku yeelanayaa soo ma, 35 kalena wuu leeyahay, isaga nisaabku wuu u buuxaa, isku ari unbaa tiinoo sakadii waa laydinku wada leeyahay, oo inta arigiina la isku daro unbaa sakadii laga bixinaya. Deetana adiga inta kugu soo hagaagaysa dee waa intii kolba arigaagu ahaa. Wuxuu noqonaya wixii 45 bay isku noqdeen maalan, isagu 35 buu gaaru lahaa, 10na waad wada lahaydeen, dee markii la isku daro 45 bay noqonayaan. 45-kaa sakadii waa lagu wada leeyahay, markaa hal neef baa ka baxaya, neefkii baxay markaa waa qaybsanaysa, sidaa u kala badan tihiin ayaad u qaybsanaysa. Ee odhan maysid aniga waxayguba waa shane, dee ninkana wixiisu sakagoys yahay, laxda isaga una laga qaado, waxa lagu leeyahay adigaa la shuraakoobay. Walow ishtaraka ithnaani laba hadday wadaagaan min ahli zakaatin, labaduba waa ahlu zakaat oo maalan midigaal maaha, labaduba waa ahlu zakaat, waa dad muslimiin oo zakadii ay ku waajibayso, fii nisaabin nisaab bay wada yeesheen, aw fii aqala ama wax nisaab ka yar bay wada yeesheen. Waliaxadihimaadu waxay u taallaa fii aqalada, nisaab wax ka yar markii ay wada yeeshaan, wal xaalu liaxadihima iyadoo midkood uu leeyahay nisaabun wax nisaab gaara, wax nisaab gaara iyadoo midkood leeyahay ayay wax nisaab ka yar wada yeesheen. Zakayaa labadani zakadii way dhiibi ka waaxidin. Haddii maaragtay qidco yaroo dahab aad qof isla soo iibsateen, dahab yar baad isla soo iibsateen qof, dumarka oo kale de maalan way ka dhici karaysa, mid baa markaa laga yaabaa inay dahab kala leedahay ama ay waxyaalo kala haysato oo zakadii laga doonayo dahabka, dee intan yarna zakadii way gelaysa. Intan la odhan maayo intani sakagoys maaha la odhan maayo, mar haddii mushtarag aad ku tihiin inta tan labadii midna ay haysato markaa dahab sakagoysa, wixii oo dhan Zakadii waa laga bixinaya. Wuxuu tii markaa taasi waa khultatu acyaantii, waa wixii la wada lahaa. Kamaa low khalataa, waxaaba taa lamid ah iyana hadday isku darsadaan, wax ma wada lahaa, ninba waxbuu gaar u leeyahay, laakiin way isku darsadeen jiwaaran, khultatu jiwaartii la odhanayay. Khultatu jiwaarku waxa weeye ninba waxbuu gaar u leeyahay, laakiin way isu keeneen, ninba inbuu gaar u leeyahay, waxma wadaagaan. Lax walba nin baaloo, tan waa tii hebel baa leeyahay, tanna waa tii hebel, tanna waa tii hebel baa la leeyahay, laakiin way isla jaareenoo way isla degeen oo meel bay ku wada nool yihiin. Kamaa low khalataa, waaba sida iyagii isku daray jiwaaran, khultatu jiwaar, khultadii jaarnimada, oo wataxada uu midoobay mashrabun, biyo cabitaankii aroorkii uu midoobay, wa masraxun, halkii xoolaha laga foofinayay markii xerada laga soo saaro iyana ay midowday, wa muraaxun, xerada lafteediina ay midowday, wa raacin, xoolo jirihiina isaguna uu mid qura uu yahay, wa faxlun, sumalkii ama baarqabkiina uu mid uu yahay, wa faxlu nawcin dheh, maaragtay waxa weeye sumalkii ama baarqabkii noocu ilayn dee sidii orgibay dee riyihii orgibay dee u baahan yihiin, idihiina wan. Markaa waa dee nooc walba sidiisaa loo eegaya. Hadday maaragtay ay isku darsadeen, hadday isku dareen riyo iyo ida, hadday isku dareen dee ridii riyihii waxay u baahan yihiin orgi, oo dee maaragtay waxa weeye sumalkii anfici maayo, idihiina sumal. Marka xaaladda ayada hadda waynu ka saarayn, isku nooc maaha baynu leenahay, inta kalun baynu ka eegi. Wa faxlu nawci, hadday isku nooc yihiin sumalkii iyo baarqabkiina iyadana sidoo kale waa inuu midaysan yahay. Wa maxlabun, halkii lagu maalayay waa inay meel qura tahay. Wa naatuurun, haddii waxaan laysku darsaday uu yahay geedo iyo wax lamida hadduu yahay oo beer qura la wada samaystay, iyadana kii ilaalinayey beertaasi waa inuu mid qura yahay. Naatuurku waa ilaaliyihii beerta. Wa jariinun, markii markaa beerta midhaha lasoo guro halkii lagu shubayey midhahan ee lagu garaacayay ee balkaya waxaa lagaga tuurayey, iyaduna waa inay meel qura ay tahay. Wa dukaanun, hadduu wixii ganacsi yahay dukaankii lagu iibinayay waa inuu meel qura isaguna uu yahay. Wa makaanu xifdin, meeshii lagu ilaalinayey maaragtay lacagaha iyo maalutijaaraha laftiisuna iyaduna waa inay mid qura. Wa naxwuhaa, iyo wixii lamidka ahaa. Yacni waa inaad xoolihii ula mucaamilaysaan sidii xoolo qof qurhi leeyahay, oo ciddii jiraysay aan loo kala saarin lalahayn adhiga hebelna hebel baa raaca, ka hebelna hebel baa raaca, aan la kala lahayn, ee cidun baa wada raacda. Ciddaa raacaysa ama mid ha noqoto ama laba ha noqoto, cidun baa wada raacda, cidun baa wada maasha, meelunbay u wada hoydaan, marunbay wada arooraan, meelunbay u wada arooraan. Hadduu ganacsigii yahay meelunbaa lagu wada xareeyaa, meelunbaa lagu wada iibiyaa. Qaabka noocaasa markay tahay ee idinkii aa ula dhaqataan sidii xoolo qof qurihii leeyahay, haba idiin kala socnaato, kaasina waa xoolihii hebel, kaasina waa xoolihii hebel, hala kala yidhaahdee, waxay la mid tahay waxaad wada leedihiin oo kale, waxaad wada leedihiin oo kale ayuunbay la mid tahayoo iyadana waxaa la zakaynayaa sidii zakadii xoolaha qura. Kamaa low khalada, waabase iyagoo isku daray jiwaaran, khultatu jiwaar isku daray tii isla jaarka, oo wataxada uu midoobay mashrabun, cabitaankii, wa masraxun. Masraxu waxay yidhahdeen waa marka xerada laga soo saaro ee la foofinayo, weli la foofinin, halka lagu yar nasiiyo. Marka kolley qolyihii aadka u yaqaanay baa la eegi doonaa. Wa muraaxuna waa xeradii. Innaga waxaan filaya anuu kolley intaan sidaan dee moodayay xerada markii laga sii daayo toosun baynu inagu malaa u foofinaay, laakiin malaha carabtu dee meel bay ay ku sii yar hakiyaan. Firkadii ayaa halkaa la keenaa. Marka waa mayracaas malaha iyo ama firkadaasaa u dhow baan filay. Ayaa lagu yar hakiyaa taasu taas weeyaan. Muraaxuna waa xerada lafteedii. Wa faxlu nawcin, sumalkii iyo wixii lamidkaa weeyaan kuwaasino iyo baarqabkii weeyaan. Faxli wixii o dhan bay shamlinaysaa, baarqabkii iyo sumalkii iyo dibigii iyo wax o dhan faxli baa la wada odhanaya. Marka faxliga waxaynu eegaynaa inay ka midoobaan de waa markay isku nooc yihiin, isku ida markay yihiin, wixii markay wada ida yihiin ama wada riya yihiin, saas markay yihiin. Wa maxlabun, iyaduna waa halkii lagu maalayey. Naatuurku waa ilaaliyihii beerta. Jariinkuna waa halkii lagu tumayey maaragtay waxa weeyaan balkii waxaa lagaga saaray. Dukaankuna waa dee meeshii wax lagu iibinayo weeyaan markii ganacsi ay tahay. Makaanu xifdina wixii o dhan wuu noqonayaayo.
Naatuurku wuxuu gaar ku ahaa beerte, makaanu xifdin, jariinku wuxuu gaar ku ahaa wixii maaragtay la soo gooyey, makaanu xifdin waa meeshii lagu ilaalinayey. Wanaxwuhaa iyo wixii kuwaa lamidka ahaa. Laa xaalibun, qofka maalaya inuu qof qura noqdo dee khasab maaha, oo dee qof waliba inuu isagu intiisii gooni u maalo, in meeshii lagu maalaya ay meel qura tahay unbaa muhim, laakiin dee qof waliba laxdiisii inuu isagu maalaa wax mushkilada ma laha. Wa inaaun, weelkii lagu maalayay laftiisuna inuu mid qura noqdo shardi ma aha. Wa niyatu khultatin, inaad isku darsataan inaad niyooteen iyada lafteeduna waxba shardi maaha, in isku jirkii uu jiro oo xoolihii isku jiraan ayuunbaa shardiya. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed, wallahu aclam.